Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maantana barnaamijkeena waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii ee teknolojiyadda aan kaga hadli jirnay ama waxyaabaha markaasi kusoo kordho, macnaha aaladaha la isticmaalo ama softwareada la isticmaalo ama applicationada la isticmaalo. Maanta wuxuu ku saabsan yahay dhankaasi iyo mataqaana caafimaadka ama badqabka dhanka timaha. Sidaad ogsoonnahay, Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad mataqaanaa isheeg madaxooda qeybta hore ay xoogaa soo dheer tahay. Adduunka wadan walba waxa uu leeyahay, Ilaah wuxuu u sameeyey figure gooni ah. Macnaha wadan walba markaa aragtid, Ilaahay qaabkooda uu sameeyey, macnaha qaab isku wada mid ah uu sameeyey, inkastoo la wada yahay bini'aadan, la wada yahay uu dhammaantood mataqaanaa isheeg uu isku mid aan nahay, laakiin waa lasii kala duwan yahay. Oo maanta qof oo Soomaali haddii qof kale arko, horo kasoo qabana, wuxuu leeyahay qofkan Soomaali waa, qof kale mugu darsamayo. Chinese, qof Chinese iyo qof kale Chinese hadduu arko, ugu darsamayo, horo mataqaanaya kasoo qabanaya. Indiyaankana sidoo kale. Marka Soomaali badan waxaa jirto marka oo timaha dhib ku qabo, timaha ka daadato, timihii maxalaashay ay guureen qaybta hore. Waxaa laga yaabaa qofka inuu familkiisa, xataa hooyadiisii, aabihiis dhankiisa, labada dhinacba in aysan ku jirin qof bidaar leh, laakiin asiga oo markaasi oo bidaar oo yeeshto ama timihii ay ka bideen. Maxaa sababi kara marka? Siiba qofka dhalinyarada ah aa ugu soo tagtay 10 sano, 5 sano ka hor kasoo tagtay Soomaaliya, timihiisa sidii waa isma bedelin, laakiin adiga qurbaha markaa imaatay timahaaga isbedelaa ku dhacayo. Maxaa sababa marka? Tan ugu weyn qofka uu fahmo waaye, muhiimadda ugu weyn qofka inuu fahmi karo. Okay, waayo qofka Soomaaliya jooga timihiisa isku bedeli waayeen oo bidaar uu yeelan waaye oo timihiisa uu leeyahay weli, adigana mataqaanaa qurbaa imaatay, timahaaga maxay isku bedeleen? Dadka waxay ku leeyihiin stress waaye, intay ka baxday. Gabdhihiina waxay u wada bateen dhammaantooda kuwa kareeme soo saaro iyo kuwa mataqaanaa nafaqa timaha la sameynaya lagu dhahaya. Okay, horta marka koowaad wuxuu yahay, aniga ahaanteeda tip aa idin siinaya, idima siinaya wax daawo ah iyo hebelo idima siinaya. Aniga timahayga saa ujeediin xoogaa salax yar ay u jirto, odiga da'na waa ka daba imaatay. Okay, tipka horta waxaa waaye wax kale ma ahan. Haddii aad qurbo joogtid oo in muddo ah ku nooshahay, inaadan marna tintaada zero ka dhigin. Tusaale ahaan, inaad xiirtid kow ama inaad mataqaana number one aa ku wada jarato oo timahaaga dhan aa iska wada jirtid. Timahaaga sida kusoo baxaan way adkaan doontaa. Waxaa laga yaabaana timahaaga meelo fara badan inay timaha ay ka haadaan, aysan soo bixi ay soo bixi waayaan, ay kugu qaadato waqti badan in ay tintaada ay noqoto sidii caadiga ah ay kusoo laabato. Midda labaad waxay tahay jeelka la isticmaalayo. Tusaale ahaan, qurbaa waxaa jiro dhalinyaro fara badan iska jecel inay mataqaanaa styleka iska saxaan, maalin walba ay qubeystaan, hadday shaqo aadayaan, haddii ay banaanka aadayaan, outing aadayaan, asxaabtooda ama saaxiibadood ay la kulmayaan, in ay mataqaanaa jeelka ay si fiican u isticmaalaan. Jeelka isticmaalkiisa jooji gebi ahaanba, sababtoo ah jeelka wuxuu u badan yahay wax timaha daadiyo. Tusaale ahaan, waa marsanaysaa, banaanka aaday, waxaa laga yaabaa markaa soo laabatid inaa mataqaanaa aadan qubeysanin oo macnaha dharka iska bixisid, dhaqatid, aa iska jiifatid. Okay, tinta marka way jajabaysaa, ilaan tintii way adkaatay. Jeelka macnaha waxay ka leeyihiin stage ay ka leeyihiin one, two, three, four, fahamte? Jeelada qaarkood markuu ay ku marsan yihiin, xataa haddii oo sas adhaay, xataa qaraf ay kaa yeeri haddii camera lagaa duubayo xataa, fahamte? Sababtoo ah tinta way adkaanaysaa, tinta waxay noqonaya mid jajabtay noqonaya, habeenka hadaa ku jiifato way kaa jabaysaa. Jooji isticmaalka jeelka. Haddaa isticmaalaysidna, markaa xaflad aadaysid iyo meel oo muhiim ay ku tahay, isticmaal ee aad. Aniga waqtigii mataqaana hore waxaan samayn jiray isbuuc iska dhaafay, maalinkii haddaa laba mar aan magaalada banaanka u baxaayo ama aan qubaysto, mar walba aan qubaysto, tinteeda anigoo aan jeel soo marin maxaa laama soo bixi jirin. Tinta waxay sababaysaa marka in ay daadato ama jajabto. Hadhowna mataqaanaa tintaada markii mar walba aad qubaysatid ay kaasoo daadato, timo fara badan ay kaasoo daataan, taasna way sababaysaa. Waxaa kaloo iska ilaalisaa shaambooyinka kala duwan. Maalin walba inaad supermarket ka tagtid ama dukaanka tagtid, shaambo oo saan ina akhrisid, tintaan waxay u fiican tahay, waxaa waaye timihii timaha daadanaya dib usoo celinaysaa, saan soo qaado, wax way kaa bedelwaane, beri waa baxaysaa, mid kala soo qaadanaysaa. Okay, timahaaga adiga meelihii oo labkii oo lagu tijaabinayay chemicalka iyo ma ahan timahaaga. Timahaaga hal shaambo soo qaado, halkaas shaambo timahaaga bar, timahaas ku isticmaal, wax kale ha u bedelin.
Xaafad kale haddaad tagtid oo aadan aqoonin ama kugu cusub xaafadaas ama saaxiibka ama qaraabadaada ay degan yihiin, dhib ma lahan isbuucaas ama intaa la joogtid inaad isticmaashid shaambo kale ka duwan, laakiin shaambada isticmaalaysa mar walba inay noqoto shaambo oo isku mid ah, inay noqoto, aysan noqonin in chemical reaction madaxaaga oo ka dhaco oo nabaad guuro. Okay, Soomaali waa taqaanaa, waxaa la isticmaalaa hal shaambo baa la isticmaali jiray oo tambacda yariista oo lagala fiiqayo, Emeron maa la lahaa aa la isticmaali jiray. Shaambooyinka guryaasha lasoo gadana waxay ahaan jireenba mataqaanaa dukaanka bishimka dhamaataba wax kalatama ma lasoo qaadin, hal xabaa lasoo qaadan jiray. Okay, qofka Soomaaliya joogane ma isticmaalo gel, ma isticmaalo. Dadkii isticmaali jiray gelka oo aniga waqtigeyga ahaa oo isku xaafadda ahayn, badankooda hadda timaha way ku daayeen, qaybta hore way ku daysay, ma fahamtay? Ama qaybta gadaal dambe way ku daysay, timihii way baxeen, ma fahamtay? Gel oo waxaa la sameyn jiray, waxaa loo tegi jiray qol feeste Madiina, ninkii yaqaana yaqaano, wuxuu lahaan jiray meel oo dabakacyo camal adiga oo wax walba oo jini jaan wax walba mataqaan la keeni jiray. Marka ciyaalku way aadi jireen, jilcisay kasoo gadan jireen, gelna waa laga soo gadan jiray. Jilcisaas qofka mausan akhrinin waxa ku qoran, qaabka loo isticmaalo, sida loo qaso. Ninkan Dubai iyo meelahaasa laga keenayaa ama wadamadan kale laga keenayaa, bac yariisto khafiif ah oo sigaarka oo sigaarkii sportsmanka dabadiisa dambe bacda ku jirta yariista mataqaana saas loo soo siibo aa loogu shubaa afka mataqaana xir oo laastig lagu soo xiraa, jeebka soo gashanaya. Galabta markuu soo qubaysto xoogaa yar inta kusoo marsanaya, waxaa arkaya timihii xoogaa meelahan yaa afartoo xabo oo markii dabeesha imaataba bidayso. That's it. Intaasaa mataqaana lagu qanacsanaan jiray. Gelkan sidaas oo kale ahaan jiray, 500 aa dhiibaysaa ama kushin la dhiibay, xoogaa yaristo lagu soo shubaya meeshaas, waa la kala qadqaadanaya. Marka hebel isii, hebel isii, waa la kala qaadanaya, nin walba marsanaya, magaalkaa la galaya. Ninaa soo qubaysana xataa wuxuu ku dhahayaa gelka wax iga sii. Marka gelka timaha wuu dilaa. Nafaqa darada kusoo hartay, qofka markuu qurbaha imaado hooyadiis ma joogto, ninka xaaskiisa joogto waa goonidiisa, laakiin inkastoo xataa haddii xaaskiisa joogto xataa wadankan waxaa laga yaabaa subaxda alsiid inuu qofka baxo, galabta soo laabto. Waxaa laga yaabaa 24 hour inuu qofkan cuno hal mar, hal waqti ama laba waqti inuu cuno, laba waqti xataa oo dhammaystiran inuu cuno. Tusaalahan subaxdii uu baxayaa, galabtii oo soo laabanaya, duurkii waxaa laga yaabaa cuntadii oo xal la kariyey inuu cuno. Hilibka uu cunaya hilib macnaa fresh ma aha, wuxuu ku jiraa maxaa la sheeg filinjeerka laga soo bixiyey. Qof walba qurba jooga, kama hadlaya oo keliya qofka oo Yurub jooga, America, Afrikada kale xataa mamisa hilibkii oo fresh aanan ahayn, cimiladii oo mataqaanaa kii ah. Midada kaletana kambaniyaal badanaa jiro, warshado badan wax soo saar laa jiro. Hawadiya wuxuu aadayaa kii macnaa sheeg wasaqdii wixii hawadii aadaya, roobkan ku imaado kale dadkan dallad iyo waxay wataan maxaa la sheeg koofiye wataan ay ka daboolanayaan. Laakiin Soomaalideena roobkii Soomaaliya oo kaleeta loo maleeyaa roobkana kugu soo da'ay. Roobkan xataa fiiri, baabuurka markay kor ugu da'aan xataa wuxuu noqonayaa cusbo waay, wuu ku sawirmaya dhibicda roobka markay ku da'do baabuur korkiisa ee qalasho, wuu ku sawirmaysaa. Marka baabuurkii mirir ama daxale u samaynaysaa. Marka ka waran madaxaaga dhibicdaas roobka ah oo korka imaatay ama barafka korka imaatay oo madaxaada ku da'day, maxaa ka filaya? Marka adiga madaxaagana waxay ka dhigaysaa sidii baabuurka ay u daxalayso kaleeto iyo adina madaxaaga oo kaleeto saas oo kaleeto ka dhigaysaa. Marka waxaa filayaa in Soomaalida ay iska dhaafi doonaan shaambooyinka ay bedelayaan. Midda kaleeto ugu dambeysa iyo muhiimka ah, xaliimooyinka qasqaska iyo balaayada iyo kareemka gado oo maalin walba ay ku dhahayaan timahan nafaqadan u fiican yihiin, hebelow kan u fiican yahay ku dhahayaan, iska dhaafa inay wax ka gadataan, sababtoo ah bariiska meel xun ka galay. Gaaladan haddii ay og yihiin in horta timo gadaal u baxay, timo oo baxay bidaar galeen ama gadaal u sigtay, kareen iyo waxaas wax soo celin kara ma laha. Wax xaarti samey, timaha gadaal u laabtay way soo celinayaan iyo intan waxaas waa been. Haddii ay jirtane gaaladan way sameyn lahaayeen. Haddii waxaas ay jiraan gaala ay sameyn lahaayeen in oo Turkiga la tago madaxa timaha lagu soo beeran lahayn. Waxaa filayaa in dhammaantiina mataqaanaa isheeg aad ka wada digtoonaa doontaan oo wax wanaagsan aad qabsan doontaan, sida mataqaanaa markaasi uu ku jiro timahaaga caafimaadkoodana aad ka shaqayn doontid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.